Waxaana ku sii daraya dowladda Puntland ku codsanaya aan hore ugu soo arag in gobollada la isku dhex shaandheeyo si dadku isu dhex galaan reer Puntland. Oo hadda intii ugu horreysay waxaa lagu yidhi saldhigga Buurtinle nin reer Sanaaga taliya saldhig looga dhigo, ku ammaanayna dowladda, laakiin in hore laga sii wado oo mas-uuliyiinta laysu kala bahalkeeyo si shaqooyinka loo derdergelay. Dadkaan aan u oran waa reer quraco awoowahay bay waa hore ishayeen ama dan gaaru naga leeya, waa la yaqaan, mid aanan garanayn u keena.
Waxaa kaloo iyadana qayb ka ahayd saraakiishii amni ee gobolka ka shaqaynaysay in la isku bedbedelay oo qaybo ka mida gobollo kale. Dhaqanka waxaa ahaan jiray gobol walba inta ku dhalatay oo deegaan ahaan ka soo jeeda in ay ku koobnaato. Inaynu haddeer arrintaa ka gudubnay oo saraakiil iyo mas-uuliyiin gobollo kale ka soo jeeda in loo soo magacaabay mas-uuliyiintii ugu sarraysay amniga ee gobolka, qaybo kale oo iyana mas-uuliyiin ahna inay iman doonaan oo gobollo kale ka iman doonaan hadduu Ilaahay idmo. Idinkuna waa ka hadasheen arrintaasi inay isdhexgal bulsho iyo is-aaminaad iyo kalsooni badan iyo dowladnimo intaba inay ka muuqanayso marka arrintaa la sameeyo. Dhammaan intii lagu sameeyey gobolladii lagu sameeyeyna kulli nataa'ij la taaban karaa ka timi.
Ka qayb qaado oo taageer barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.